Qaybtan waxay ku bilaabanaysaa markii gabadhii addoonta ahayd ee Yiidhu ee u sheegtay inay tahay gabar u dhalay boqor Shiinees ah. Isagana wuxuu daha ka qaaday sirtiisa ugu weyn ee ku saabsan xasuuqii dagaalka Ingiriiska iyo siduu gebi ahaanba u waayay rabitaankiisa ah inuu la wareego Ingiriiska. Dhanka kale, boqor Harold walaalkiisa Halfdan the Black ayaa yimid Kattegat isagoo u haraadsan dhiig, wuxuuna durbo ku dhawaaqay inuu aad u xiiseynayo inuu weeraro ku qaado Masiixiyiinta. Torvi waxay u sheegtay Bjorn in farantiga uu ka soo qaaday ninkii dilaaga ahaa uu leeyahay Horig wiilkiisa Helandor. Wessex guurkii Ethelwolf iyo Judith way u dhammaatay, waxayna isdhaafsanayaan hadallo khalafsan. Kadib Ethelwolf wuxuu go'aansaday inuu taageero amiirad Kwenthrith, wuxuuna ku qanciyey aabihiis inuu garab istaago si uu magaalada dib ugu soo celiyo. Magaalada Baariis xanta ayaa cirka isku shareertay. Jenaraal Odo wuxuu doonaya inuu afgembi ku sameeyo boqor Charles oo uu xukunka kala wareego, laakiin qaybta ugu layaabka badan sheekada waxay ka dhexaysaa magaalada Hedeby. Lagertha waxay u sheegtay Kalf inay uur u leedahay. Isagoo aad u faraxsan wuxuu ka codsaday inay isguursadaan, laakiin intii lagu jiro munaasabadda guurka, isagoo aan dareensanayn, waxay si fudud dhowr jeer mindi ugu mudday hogaamiyaha, halkaas ayuuna Kalf ku dhintay. Markaana waxay dib u soo ceshatay magaceeda Earlka ama hogaanka magaalada Hedeby. Ragnarna wuxuu diyaar u yahay safar kale oo ka dhana Baariis. Xitaa wuxuu dalacsiiyey jagada wiilashiisa yaryar Ubbe iyo Hvitserk si ay dagaalka ugu qayb galaan. Ka hor intuusan bixin wuxuu aaday inuu la tashto kitaab tablowga, kaasoo sheegay in Ragnar uu dhiman doono markuu arko ninka indhoolaha ah. Midaana waxay ahayd hadal sarbeeba oo ku aadan dhimashada Ragnar. Dhanka kale, Wessex Egbert wuxuu wiilkiisa Athelwolf iyo wiilka Athelstan ee Alfred uu u diray safar ku aadan Roma, isagoo ka tagaya Judith iyo Kwenthrith. Baariis Rollo wuxuu kor iyo hoos ugu dhaartay boqor Charles inuusan ku laaban doonin kooxda Vikingska. Kuma khiyaani doono adiga, ma khiyaami doono magaalada Baariis, mana khiyaani doono xaaskeyga. Count Odo wuxuu shaaca ka qaadaya qorshihiisa ah inuu dili rabo boqorka, isagoo karbaashaya shaqaalihiisa. Markii maraakiibta dagaalka ay ka shiraacdeen Kattegat, Harbrad oo hore u qarsoomay ayaa dib u soo muuqday. Safarkii Baariis waa mid aan deganeyn oo duufaan ayaa kala qaybisay kooxda. Ragnar, Lagertha iyo Herald ayaa markii hore yimaadeen. Ragnar wuxuu su'aal ka weydiiyey Lagertha inay halis gelinaysa cunuga caloosha ay ku sido, balse Lagertha ayaa ku jawaabtay: "Ninkayga ma tihid, midaana shaqo kuma lihid." Horta ani waa yaabay haweenka 40 sano markay gaaraan carruur dhalow markaas ay ugu egtaa, soo lama dhihin? Sidee marka Lagertha uur ku qaaday? Isweydiin ma leh inay 40-ka dhaafta haddeeba Bjorn dhashay. Labada walaal Herald iyo Halfdan waxay yimaadeen iyagoo xiiseynaya dagaalka, kadibna waxay gubeen maxaabiista lasoo qabtay iyagoo nool. Ragnar oo markaan aad ugu tiirsan daawada ayaa bilaabay inuu soo xasuusto markuu ahaan jira beeraley noloshiisa iska degan tahay. Markay ugu dambeyntii u soo dhowaadeen Baariis, lama filaan ayay la kulmeen. Rollo ayaana halkaas ku sugayay. Vikingska waxay markaan xaqiiqsadeen in Rollo uusan dhankooda la jirin. Dagaalkana wuxuu ku bilaabanayaa qorshaha Ragnar, weerar laba geesooda oo dhulka iyo webiga ah, waxayna u eg tahay mid cajiib ah, laakiin Faransiiska iyaguna ma kaftamayaan, waxayna samaysteen minaarado dhaadheer ah oo loogu talagalay in laysaga difaaco weerarada gaadmada ah. Rollo oo hadda u ciyaaraya kooxda kale wuxuu muujinaya inuu si fiican u yaqaano xeeladaha Vikingska. Wuxuu arkay ciidanka Lagertha oo qaabilsan weerarada dhulka, wuxuuna amray in lagu rido falaaro. Dhinaca biyaha wuxuu samaystay qalab bir ah oo ku xiriirsan silsilad weyn oo ku qarsan webiga, taasoo hal mar la gedisay doonta ciidanka Vikingska. Arrinta way fool xumaatay, mana noqon sidii la filayay. Bambooyin iyo falaaro ayaa roob looga dhigay Vikingska. Markaana hal wada oo keliya ayaa u furan, waana inay dib u gurtaan. Intii lagu jiray dib u gurashada, Ragnar oo gebi ahaanba caradiisa xakameyn waayey ayaa ku qayliyey Rollo, isagoo ku yidhi: "Aniga naftaada ayaan badbaadiyey markii qof walba uu rabay inuu ku dilo." Xiisada walaaltinimo waa mid aad u kacsan. Kattegat, Harbrad wuxuu ka faa'iideysanayaa maqnaanshaha dagaalyahanada. Mid ka mid ah wiilasha Ragnar, Sigurd, ayaana arkay Harbrad oo u dhowaanaya Aslag. Wessex Egbert wuxuu ku guulaystay inuu la wareego boqortooyada Mercia weliba si fudud, isagoo xitaa dagaalamin. Kusoo laaba xerada Vikingska, goobtu waa meel dhiig badan uu ku daatay. Helga si xun ayay u dhaawacantay. Ragnarna wuxuu daawo dheeraada ka dalbaday Yiidhu. Falowga wuxuu dareemaya aragti ah in Aslag ay khiyaamayso Ragnar. Bjornna wuxuu aabihiisa ka dalbanaya qorshe cusub. Ragnarna wuxuu sheegay inay dib u guranayaan, waana go'aanka kama dambaysta ah. Markii Vikingska ay dib u guranayeen, hogaanka Ragnar waxaa su'aal ka keenay Herald oo weydiiyey: "Haddaba kabtan, waa maxay qorshaha xigay aan ku dhaqaaqayno?" Ragnar oo muddo fikiraya ayaa shaaca ka qaaday fikrad waali ah. Waxay maraakiibta dhaadheer u qaadi doonaan buurta, waxayna kusoo wareegi doonaan qalcadda Faransiiska iyagoo lugeynaya, kadibna maraakiibta ayay dib ugu celin doonaan webiga. Ujeedka dhabta waa in la marin habaabiyo ciidanka boqortooyada. Dhanka kale, Baariis xanta ayaa wareegaysa. Odo wuxuu u sheegay boqor Charles in Rollo aan la aamini karin. Roland ayaana ku raacay midaan. Gisla sidoo kale waxay shaaca ka qaadaysaa inay ur u leedahay Rollo. Wax yar kadib Odo wuxuu ku dhacay dabin ee dhigeen Theresa iyo Roland, wuxuuna ku dambeeyey in la dilo, waana amar ka yimid boqorka. Khiyaanada halkan ka jirta ayaa ka badan xitaa in magacyada jilaayaasha aa maskaxda ku qabatid. Intaa kadib Rollo waa la dalacsiiyey, waxaana la guddoonsiiyey gacan bir ka samaysan. Boqor Egbert ayaa guul ku soo laabtay, isagoo u sheegaya boqorad Kwenthrith: "Boqorad dambe ma jiri doonto, sababtoo ah hadda aniga ayaa ah boqorka dhulalka Mersiga." Kusoo laaba Kattegat, Aslag waxay aragtay Harbrad oo la jooga naag kale. Waxay dareentay maseer, waxayna la kulantay Harbrad, kadibna way dharbaxday. Ninkan odayga ayaana mar kale ka qarsoomay magaalada Faransiiska. Ragnar wuxuu aad ugu baahan yahay daawooyinka, laakiin Yidu way diiday inay siiso. Wuxuu xasuusiyey inay tahay addoon ayna qaadato amaradiisa. Intaa kadibna Yidu waxay ku hanjabtay inay shaaca ka qaadayso sirta xasuuqii ka dhaca magaalada Wessex. Tani waxaa ka xanaaqay Ragnar, kaasoo biyo cabsiiyey haweeneyda, iyadoo wiilashiisa Ubbe iyo Hvitserk ay daawanayaan. Wessex Kwenthrith waxay isku dayday inay disho boqor Egbert, laakiin Judith ayaa mindi ka gelisay dhabarka. Vikingska waxay fuliyeen qorshaha waalan ee doonta la saaraya buurta. Inta howsha lagu jirana, Herald iyo Halfdan waxay fursad u heleen inay dilaan qoys Faransiis ah si ay u muujiyaan inaysan wax naxariisa lahayn. Daqiiqada aamusnaana kadib, Lagertha waxaa ka dhicisoobay ilmahay uurka ku siday, waxaana u qalbi qaboojiyey Ragnar.
Magaalada Roma, Ethelwolf iyo Alfred Yare waxay martiqaad VIP ah la qaateen baadariga, kaasoo Alfred u magacaabay qunsulka Roma. Wessex, Egbert waxaa loo caleema saaray boqorka Wessex iyo Mercia. Boqor Eyla kuma faraxsana warka. Egberton wuxuu u sheegay inaysan isku level ahayn marnaba. Kattegat musiibada way sii socotaa. Sigurd wuxuu arkay Siigi oo meyd ah oo taala webiga. Wuxuu u orday si uu ugu sheegay Aslaug, taasoo xitaa wax walwal ah muujinin markay maqashay geerida gabadha yar ee Bjorn uu dhalay. Si fudud ayay u cabtay biyaha, waxayna bilowday inay la kaftanto wiilkeeda Ivar. Vikings ugu dambeyntii waxay u dhowaadeen Baariis, waxayna doomaha dib ugu celiyeen biyaha. Laakiin ka hor dagaalka waxaa jirta dhacdo kale. Eleanor wuxuu Torvi ku amray inay Bjorn ku disho falaar, laakiin daqiiqadii ugu dambeysay waxay bedeshay go'aankeeda, iyadoo kusoo jeesatay Eleanor, halkaas ayayna ku dishay. Bjorn wuxuu u tagay aabihiisa Ragnar si uu ula hadlo, kaasoo hadda kasoo kabanaya daawadii uu qabatimay. Bjorn wuxuu yidhi, "Baariis gacanta kuma dhigi karna adiga la'aantaada." Laakiin Ragnar danka ma lahan Baariis. Wuxuu fiirinayaa cirka, wuxuuna leeyahay hal ujeed oo keliya, kaasoo ah inuu ka takhaluso walaalkiisa Rollo. Dagaalkii qof walba uu sugaya ayaa ugu dambeyntii bilaabmay. Webiga maraakiibta Farankishka ayaa soo dhowaadeen oo uu hogaaminayo Rollo. Baariis, boqor Charles ayaa si qorshaysan u dilay Roland iyo Theresa, halka Gisla ay u duceynaysa ninkeeda Rollo. Wejiga hore ee dagaalka, Vikingska waxay ku guuleysteen inay ka adkaadaan maraakiibta ugu horreysay ee Farankishka. Kadib Rollo ayaa ku hogaamiyey maraakiibta kale weerar dhiig badan uu ku daatay. Halfdan, Floki iyo Lagertha dhammaantood si xun ayay u dhaawacmeen. Kadib daqiiqadii la wada sugaya ayaa timid. Ragnar iyo Rollo ayaa ugu dambeyntii iswajaheen. Dagaalku waa mid naxariis daraha, ismariwaa dhaba oo u dhexeeya labada walaalo. Kadib ugu dambeyntii Farankiska ayaa gacan sareeyey. Ragnar oo mar labaad laga adkaaday ayaa u sheegay Bjorn inuu xambaaro Lagertha ayna dib u gurtaan. Wuxuu isku dayay inuu halkii weerar ugu dambeeyey ku qaado Rollo, laakiin waxaa loo riixay dhanka doonta, dib ayayna u gurteen iyagoo ceebaysan. Rollo ayaa dib loogu soo dhaweeyey Baariis isagoo ku tusaalaysan calaamad geesinimo, waxaana lagu caleema saaray dadka dhan hortood. Muuqaalka wuxuu u go'ay 10 sano kadib. Ragnar wuu ka qarsoomay taxanaha. Fariinside ayaa yimid Kattegat, kaasoo wada laba fariin oo naxdin leh. Dhulka Vikingska ee Wessex waa la burburiyey. Ragnarna waxaa halkaas u jooga wiil qarsoodi ah oo lagu magacaabo Magnus, micnaha Ragnar ayaa wiilka dhalay. Bjorn wuxuu u sheegay walaalihiis, kuwaasoo hadda rag waaweyn ah oo naceeb daran u qaba aabahood Ragnar. Bjorn dhankiisa wuxuu diyaarsaday qorshayaal kale, kaasoo ah inuu aado badda Mediterraneanka. Muuqaalka xiga, Ragnar wuxuu ku soo laabtay Kattegat. Waa nin duq ah oo qof walba oo deegaanka degan uu neceb yahay. Wuxuu wajahayaa wiilashiisa, wuxuuna ku tuuray kelimadii ugu dambeysay: "Haddii aad rabto inaad noqoto boqor, mid idinka idinka mid ah waa inuu ila dagaalama uuna iga takhallusaa." Ubbe ayaa soo baxay si uu ula dagaalamo aabihiisa, laakiin halkii ay isdagaali lahaayeen xaaladda waxay isku bedeshay qiiro, laabta ayayna isgeliyeen. Wax yar kadib Ragnar wuxuu isku dayay inuu diyaariyo koox u raacda Ingiriiska, laakiin wiilashiisa ayaa ku jeejeesay. Bjorn isla markii wuu diiday, sababtoo ah wuxuu horey u qorsheeyey safarkiisa, safar uu ku tagaya badda Mediterraneanka oo ay israaci doonaan Floki, Harald iyo Hvitserk. Ubbe iyo Sigurd waa wiilasha mas-uulka ka ah ee ballanqaaday inay joogayaan si ay u ilaaliyaan hooyadood Aslaug iyo magaalada Kattegat, taasoo hadda noqotay magaalo ay ku kala gudbaan ganacsiyada. Ragnar wuxuu bilaabay macsalaamiinta asxaabtiisa. Marka hore wuxuu booqday Floki, wuxuuna ku yidhi, "Saaxiib, waan ku jeclahay ee macsalaamo." Kadib wuxuu u dhaqaaqay magaalada Hedeby si uu u raaligeliye Lagertha. Way ka diiday codsigiisa ah inay u raacday Ingiriiska, laakiin waxay u sheegtay inay iska cafisay. Intii uu kusoo wajahnaa Kattegat, odayga aad buu u niyad jabay, wuxuuna go'aansaday inuu isdilo, balse tukayaasha way kasoo horjeedaan go'aankiisa. Xariggii jilcana ayayna dhaqaajiyeen, dhulka ayuuna ku dhacay. Markuu ku laabtay Kattegat, wuxuu arkay Ivar oo ku fadhiya carshiga. Ragnarna wuxuu soo bandhigay dalabkiisa: "Wiilkaygoo, ma ii raacaysaa Ingiriiska?" Ivarna isagoo aan ka labalabayn ayuu islamarkiiba aqbalay. Ragnar wuxuu isku dayay inuu soo aruursado saaxiibo ku weheliya safarka Ingiriiska, laakiin caannimadiisa waxay ka hooseysaa walaalkiina Dini M3. Teeda kale, Dini M4 maxaad ku haysataan? Kunkaa lagu tuuro. Taxanayaasha soo aadan halkaas ayaan soo dhigi doonaa. Ha ka baqina, qayb qayb kama soo dhigi doono taxanayaasha hadda kadib, sababtoo waan id ogaa inaadan waxba sugi karin. Saas darteed hal mar ayaan kusoo tuuri doonaa taxano walba isagoo dhammaystiran. Kusoo laaba taxanaha. Qaar shacab ka mid ah waxay ku dhaheen, "Warniyo, waxaas ummadda kala dultag." Dhanka kale, Bjorn wuxuu qorsheynayaa safarkiisa, wuxuuna ku dhawaaqay inuu la xaajoon doono adeerkiisa Rollo ee matalaya Faransiiska. Guriga xaaladda way iska degan tahay, iyadoo Sigurd uu soo bandhigay maseerkiisa, isagoo leh qof walba wuxuu u naxariistaa Ivar. Intay cashada cunaayeen, Harald iyo Halfdan ayaa imaadeen si ay ugu soo biiraan safarka Bjorn. Bjorn si dhow ayuu u fiiriyey wejiyadooda, isagoo og in Harald uu ku dheereeyay qiyaamada iyo afgembiga xukuumadaha. Lagertha ayaa sidoo kale timid magaalada Kattegat. Kulankeeda Aslaugna waa mid xiisad saafi ah leh, waxaana filan karnaa qalalaaso kale. Intaa kadib waxay wejiga rinji u marisay Aslaug, midaana waa qayb ka mid ah munaasabadda xafladda. Laakiin isla markiiba Lagertha waxay dhegta Aslaug ku dhibcisay hadal aan filaynay: "Weligay kuma cafin doono, weligaana halkan boqorad kama noqon doontid, isha ayaan kugu hayaa." Ragnar wuxuu qoday dhulkaasi ula soo baxo khasnad dahab ah. Dahabkana wuxuu ku laaluushay dadka waayeelka ee Vikingska si ay u raacaan. Ka hor intuusan bixin, Ragnar wuxuu u tagay Aslaug, isagoo ugu mahadceliyey inay wiilashooda u ogolaatay inay isagoo kale noqdaan. Aslaug oo suuraysanaysa aragtiya Ivar oo ku qarqoomaya biyaha badda ayaa uga digaysa inuusan ka tegin magaalada, laakiin cidna ma dhegaysan hadalkeeda. Bjorn ayaa la shiraacday maraakiib aad u badan, halka Ragnar iyo Ivar ay baxeen iyagoo wata doomahooda yaryarka, kuwaasoo ku gadoomay badweynta maadaama duufaan ay jirtay. Ragnar, Ivar iyo tiro yar oo Viking ah ayaa ka badbaaday duufaanta, waxayna soo caga dhigteen xeebta ku taala Wessex. Ragga soo haray islamarkiiba waxay bilaabeen inay Ragnar ku eedeeyaan dhimashada asxaabtood. Dhanka kale, Ethelwolf wuxuu helay calanka shiraaca madow ee Vikingska, wuxuuna u degdegay inuu ku wargeliyo boqor Egbert, kaasoo u falceliyey si xasiloon isagoo leh, "Isdeji, keliya waa hal nin." Dhanka kale, Farankiya maraakiibta Bjorn ayaa imaadeen, laakiin halkii laga soo dhoweyn lahaa adeerkiisa Rollo wuxuu qof walba ku tuuray xabsiga. Harald iyo Halfdan waxay ka xanaaqeen Bjorn oo ku kalsoonaaday khaa'inka qoyskooda. Intaa kadib.
Rollo ayaa soo bandhigay talo: wuxuu u ogolaan doonaa inay maraan webiga haddii ay u ogolaadaan inuu ku weheliyo safarka. Fowdada bannaanka keliya kama dhacayso. Hedeby Lagertha waxay qabatay Ubbe iyo Sigurd, waxayna u dhaqaaqday inay weerarto Kattegat. Hadafkeeduna waa Aslag inay kala wareegto carshiga. Kusoo laabo Farankiya, Bjorn saaxiibadiis waxay aqbaleen Rollo, laakiin waa inay ka dhaqaan dembiyada oo ay u baabtiis gareeyaan Viking, micnaha Vikings inay u bedelaan. Waxay ku xireen xarig, waxayna ku jiideen biyaha hoostood, laakiin Rollo waa nin adag, wuu badbaaday. Xitaa wuxuu soo kacay isagoo qoslaya. Wessex, Ragnar iyo Ivar waxay dareemeen in kuwa soo haray ee badbaaday ay culeys ku yihiin safarkooda, sidaas darteed waxay go'aansadeen inay dilaan dhammaantood. Aabbaha iyo wiilkiisa waxay yimaadeen magaalada boqortooyada oo si fudud ay isku dhiibeen. Kattegat, boqorad Aslag waxay dareentay inay intaan ku filan tahay, waxayna isku dhiibtay Lagertha, iyadoo gebi ahaanba ku wareejisay xukunka Kattegat. Taas beddelkeed waxa keliya ee rabta waa inay si xur ah uga baxdo magaalada, iyadoo ballanqaadaysa in wiilasheeda aysan u soo laaban doonin si ay dib ugu soo celiyaan kursigeeda. Lagertha oo aan hadlin ayaa muujisay inay heshiiska ogoshahay, kadibna si tartiiba ayay falaar uga soo dabariday Aslag. Aslag ayaan halkaas ku dhimatay. Islamarkaas Ubbe iyo Sigurd ayaa imaadeen si ay u arkaan Lagertha, taasoo ku fadhisa carshiga xukuumadda. Ubbe wuxuu isku dayay inuu weeraro Lagertha, laakiin waxaa qabteen ciidamada. Maalintii xigtay isaga iyo walaalkiisa waxaa soo kicisay Astrid oo u sheegtay fariin cad: haddii aad farta ku fiiqdaan Lagertha, waad dhimanaysaan. Dhanka kale Wessex, Ragnar iyo Ivar waxaa qabteen raggii Athelwolf. Boqor Egbert ayaa yimid si uu dhexdhexaadiyo, wuxuuna ballanqaaday inaysan wax dhibaataa soo gaari doonin Ivar. Wuxuu Ragnar ka sii daayay qafiskii uu ku xirnaa. Labadoodana waxay bilaabeen inay ka sheekaystaan jannada beenta ee Valhalla iyo geerida Athelstan, taasoo Ragnar uu qirtay inuu weli arko riyooyin ku saabsan isaga. Ragnar xitaa wuxuu weydiistay Egbert inuu dilo isaga, laakiin boqorka wuu diiday. Taas beddelkeed waxay heshiis ku galeen Egbert inuu Ragnar u gacangeliyo boqor Eyla, wuxuuna diyaarin doonaa safar ammaana oo Ivar uu ku laaban doono gurigiisa Kattegat. Intaasoo dhan beddelkeed Ragnar wuxuu ballanqaaday in wiilashiisa aysan soo weerari doonin Wessex aargudasho ahaan, laakiin waa su'aalay, ballankaasi ma fulin doonaan wiilasha Ragnar? Boqor Egbert wuxuu sii wadaa dhammaystirka heshiiska, wuxuuna markab u diyaariyey Ivar si uu ugu laabto Kattegat. Ka hor intuusan bixin, Ragnar wuxuu weydiistay Egbert inuu ka baxo qolka xabsiga si uu gooni ula hadlo wiilkiisa uuna u macsalaameeyo. Markaan waxaan ogaanaynaa sirta heshiiska iyo sababta safarkan dheer ay u soo galeen. Ragnar wuxuu u sheegay Ivar in aabihiisa uu ku dhiman doono gacanta boqor Eyla iyo in ballanqaadka heshiiska nabadda uu ahaa mid been abuur ah. Asal ahaan Ragnar hogaanka Vikingska gacan kuma haayo, sidaas darteed heshiiska isaga lala galo waxba ma taraayo. Howlgalka Ivarna waa mid iska fudud: waa inaad la dagaalantaa xukuumadda Wessex adigoo u argudaya aabbahaaga, sidoo kalena waa inaad dishaa boqor Egbert. Midaana waxay ahayd taladii ugu dambeysay aabbanimo: noqo mid naxariis daran intaa noqon lahayd mid la jecel yahay kaasoo lagu danaysto, noqo mid la neceb yahay oo aan dan laga lahayn. Ka hor intaan mar kale lagu xirin qafiska, Ragnar wuxuu katiinka calaamadda islaabta siiyey Athelstan wiilkiisa Alfred oo hadda dhallinyaro ah, wuxuuna Egbert u sheegay in Athelstan ugu dambeyntii doortay diinta Masiixiga. Intii waddada lagu jiray, Ragnar wuxuu xasuusanayaa waayihiisa hore iyo markuu beeraleyga ahaa. Kadib wuxuu la hadlaya kitaab taablowga, halkaasuu ugu sheegay in ilaahyadooda uusan aaminsanayn, taasoo muujinaysa inuu lumiyey iimaankiisa. Marka la keena dhulka Northumbria, waxaa seef dabha ku dhaabacay boqor Eyla. Sidoo kale waxaa daldalaada ka soo qayb galay boqor Egbert. Khudbadiisa ugu dambeysay Ragnar wuxuu sheegay inuu dhimanayo isagoo aan ka qoomamaynin iyo in wiilashiisa uu ku sugi doono Valhalla si ay uga sheekeeyaan sheekooyinkooda guusha ee dagaalada. Ugu dambeyntiina waxaa lagu tuuray god abeesooyin ay ka buuxaan, halkaas ayuuna ku dhintay se abeesooyinka marba mid u qaniinaysay. Kusoo laaba Kattegat, Ivar ayaa yimid isagoo u sheegay Ubbe iyo Sigurd in aabbahooda uu dhintay. Si kastaba ahaatee war kaloo xun ayaa isna loo sheegay, taasoo laba jibaartay murugada. Ubbe ayaa u sheegay Ivar in Lagertha ay dishay hooyadood Aslag. Si kastaba ahaatee markab ayaa usoo dhawaaday magaalada isagoo sida qof aan la garanayn oo xiran dhar madow, kaasoo leh hal il oo keliya. Intaa kadib warka dhimashada Ragnar ayaa faafay, taasoo qof walba ku kaliftay feejignaan sare. Wessex, Athelwolf ayaa durba dhididaya isagoo ka fikiraya cawaaqib xumada ka dhalan doonta dhimashada Ragnar iyo in wiilashiisa ay ilaalin doonaan ballanka. Kattegat, Lagertha waqti iskama lumin, waxayna amar ku bixisay in difaac laga dhisa agagaarka magaalada, iyadoo isku diyaarinaysa wax walba kusoo wajahan. Dhanka kale wiilasha Ragnar waxay bilaabeen inay wadaagaan qorshahooda aargoosiga ee ku aadan Lagertha. Bjorn iyo Rollo waxay ku jiraan sahminta dhinaca kale ee qaaradda Yurub, khaasatan Spain. Halfdan iyo Harald waxay ka faa'iidaysanayaan foodada si ay u shirqoolaan Bjorn ayna ula wareegaan xukunka Lothbrokis. Lothbrokis yaan lagu wareerin, waxay ka timid Ragnar Lothbrok. Dhanka kale Floki wuxuu arkay dhaqan soo jiidasho leh markuu la kulmay diinta sharafta leh ee Islaamka iyo muslimiin tukanaya. Aad ayuu u xiiseenaya, xitaa wuxuu ka joojiyey Vikingska inay weeraraan rag ku tukanaya masaajidka. Qaybta sheekada ee muslimiinta ka soo galayaan qisada Vikingska ma ahan intaan oo keliya, laakiin directorka taxanaan wuxuu ka reebay dagaaladii Vikingska iyo sida ay ugu jabeen gacanta muslimiinta ee boqortooyada Andalus ee Spain. Ma iloobin inaa horu dhahay sheekadan waa fictional history ama waa sheeko khiyaali ah, laakiin 70% sheekadani waa been. Sidaas darteed ayaan taxanaani ugu wacay fictional history ama entertainment. Keliya waa iska entertainment, iska daawo, laakiin wax run ah badana kuma jiraan. Helga kadib markii ay Floki ku sheegtay inaysan carruur dambe dhali doonin, waxay markaani xalisay dhibaatada iyadoo soo afduubatay gabar yar oo reer Moorishaha si ay u korsato. Kusoo laaba Kattegat, ninkii kitaab taablowga ah ayaa yimid si uu si rasmi ah ugu shaaciyay geerida Ragnar. Wuxuu sidoo kale Lagertha u sheegay war naxdin leh, kaasoo ah in mid ka mid ah wiilasha Ragnar uu dili doono iyada. Ivar wuxuu afeysanayaa seef cusub isagoo ku riyoonayo uu argudida waalidiintiis. Wiilasha Ragnar waxay ku heshiiyeen keliya maahan hooyadood, laakiin sidoo kale inay aabbahood uga argudaan boqor Egbert. Ubbe, Sigurd iyo Ivar waxay ku heshiiyeen inay soo ururiyaan ciidankii ugu weynaa abid ee la arko si ay gacanta ugu dhigaan Ingiriiska. Dhanka kale Rollo wuxuu ku laabtay Farankiya isagoo u dhaqmaya sidii wakiil Viking ah, wuxuuna dhul siinaya qof kastoo doonaya inuu usoo guuro Faransiiska.
Faransiiska. Meel kale, Harold wuxuu la kulmay nin lagu magacaabo Eagle oo noqon doona mid muhiim u ah sheekada taxanaha ee qeybaha soo socda. Dhanka kale, Judith waxay isku dayeysaa inay Boqor Eyla ku qanciso inuu la safto Boqor Egbert weerarka soo aadan, laakiin Eyla wuxuu yidhi: "Aniga ayaa xalin doona, micnaha adiga waxba kaama gelin." Wessex, Egbert wuxuu sii wadaa tababarkiisa ku saabsan sida loo noqdo boqor, isagoo baraya wiilka Athelstan ee Alfred. Mid ugu muhiimsan hadalkiisana waxay ahayd: "Weligaa has ku haleen cidna, naftaada oo keliyana ka fikir." Dhanka kale, ciidamada Argosiga ayaa dareemay horumar weyn markay yimaadeen guuto Vikings oo Swedish ah. Ku soo laaba Kattegat, xaaladdu way kululaatay. Ivar iyo Ubeyna waxay isku dayeen inay ka takhalusaan Lagertha, laakiin Bjorn ayaa soo muuqday, wuxuuna difaacay hooyadiisa isagoo leh: "Haddii aad rabtaan inaad dishaan hooyaday, waa inaad marka hore aniga iga adkaataan." Torvi waxay isku dayday inay kula taliso Bjorn inuusan ku biirin weerarka Ivar, laakiin wuu diiday taladeeda. Falowkii injineerka waalan wuxuu Ivar siiyey gaari faras dagaal oo u ogolaanaya inuu hogaamiyo ciidanka marka la joogo goobta dagaalka. Hadda Ivar wuxuu ka qaybgeli karaa dagaalka isagoo u eg Viking.
What is it? It's your legs, Ivar.
Ciidanka oo dhan waa diyaar, dagaalkana wuu bilaaban rabaa. Bjorn iyo Ivar waxay isku haystaan cidda noqon doonta hogaamiyaha. Inta lagu jiro waxaas oo dhan, Harold wuxuu la kulmay jaceylkiisa hore Elisif, kadibna wuxuu ogaaday inay guursatay nin aan la garanayn. Walaalkiisa Halfdan wuxuu soo jeediyey inuu ka takhaluso Elisif, laakiin Harold wuu diiday isagoo leh: "Waa jaceylka nolosheeda, mana awoodo inaan dilo." Dhinaca kale, Ubbe wuxuu guursaday gabar addoon ah oo lagu magacaabo Margaret. Helga waxay rabtaa inay kusoo biirto safarka, laakiin Floki wuxuu la kulmaya dhibaato maskaxeed isagoo wax walba su'aal ka keenaya. Intaa kadib waxay qabsadeen allabarigooda si loo hubiyo guusha dagaalka soo aadan ay geli rabaan. Dhanka kale, Bjorn iyo Astrid waxay sii wadaan xiriirkooda qarsoodiga ah. Ingiriiska, Ethelwolf wuxuu aabihiis Egbert kala hadlay xiriirka uu la sameeyey xaaskiisa Judith. Egbert wuu qirtay inuu midaas sameeyey, laakiin hadda wuxuu ku khasban yahay inuu hogaamiyo difaaca magaalada Wessex. Ciidanka Vikingska ugu dambeyntii waxay soo gaareen goobta dagaalka, waxayna ka guuleysteen ciidamada Boqor Eyla. Boqorka waa la qabtay, waxaana loo dilay qaabka gorgorka. Rafaad badan ayuuna maray intuusan dhiman ka hor. Inta ciidanka ugu weyn ay ku sugnaayeen Ingiriiska, Kattegat waxay la kulantay weerar lama filaan ah oo uu hogaaminayo Egil, laakiin dadka magaalada ayaa isdifaacay iyadoo Torvi ay ku dhaawacantay dagaalka. Waxay ku guuleysteen inay joojiyaan weerarka. Egil waa la qabtay cadaab badan kadibna wuxuu sheegay in Boqor Harold uu bixiyey qarashka weerarka, micnaha Harold ayaa soo diray. Riwaayadda u dhexeysa Harold iyo Elisif ayaa sii socota. Wuxuu iska dhigayaa inuu cafiyey, kadibna wuxuu dilay ninkeeda. Intaa kadib iyadana waxay iska dhigaysaa inay ka cafisay dilka ninkeeda uu geystay, waxayna isku dayaysaa inay usoo dhawaato si ay u disho, laakiin Halfdan ayaa soo muuqday oo dilay Elisif si uu u badbaadiyey walaalkiis. Ingiriiska, Athelwolf wuxuu aruursaday ciidan aad u badan si uu u joojiyo Vikingska, laakiin Ivar oo ah nin istaraatiijiyadda dagaalka wax badan ka bartay aabihiisa Ragnar ayaa Bjorn ku qanciyey inuusan ku tiirsanaan xooga ciidanka aan caqliga lahayn. Waxay go'aansadeen inay sahmiyaan dhulka. Qorshuhu waa mid cajiib ah. Maalinta dagaalka, Vikingska waxay adeegsadeen kayntaas si ay u sameeyaan gaadmo aan la dareemayn. Waxay ka soo baxeen labada dhinac ee barxadda dagaalka, iyagoo gebi ahaanba hareereeyey ciidanka Ingiriiska. Waxay ku dhaceen dabin iyagoo wax fikrada ka haysan. Waa istaraatiijiyad sare oo ku saabsan xeeladda militariga Vikingska. Ugu dambeyntii ciidamada Wessex ee Ingiriiska waa la baabi'iyey. Ethelwolf isagoo arkay guuldarada inay hubaal tahay, wuxuu amray raggiisa inay dib u gurtaan. Dhanka kale, wiilasha Ragnar waxay u dabaaldegeen guushooda. Markay ku laabtaan guriga boqortooyada, Ethelwolf wuxuu amray in si guud loo daadgureeyo magaalada, laakiin Boqor Egbert wuxuu go'aansaday inuu noqdo geesiga ku hari doono magaalada. Wuxuu garta u daayay wiilkiisa, isagoo xitaa ku wareejiyey taajka boqornimada iyo xukunka boqortooyada Wessex iyo Mercia. Sagootinta waxay u muuqatay murugo. Egbert xitaa wuxuu tala siiyey wiilka Athelstan ee Alfred. Bishop kiniisadda wuxuu la haray Egbert si uu ula joogo, iyagoo wada cabaya khamri ka hor intaysan Vikingska imaan. Markay soo galeen magaalada, waxay arkeen meeshii dhan oo maran. Muddo kadibna waxay heleen Egbert. Wiilasha Ragnar waxay bilaabeen inay ku doodaan siday u dili lahaayeen, laakiin Egbert oo ah madaxa wax isdabamarinta ayaa heshiis la galay. Wuxuu siinayaa Vikingska dhul, isagoo uga bedelanaya qaabkay u dili lahaayeen isaga. Micnaha dhimashada ayuuba rabaa, odayga dunida wuu ku caajisay.